Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtid, kusoo dhowow wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doonto waxaa ka mid noqon doona Eritrea iyo Etoobiya maxay ahaayeen qorshaha iyo sababta ka dambaysa inay soo abaabulaan afduub ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Somaliland oo mar kale si adag uga hadashay hubkii la siiyey dowladda Soomaaliya, kuna tilmaamtay dembi iyo xadgudub ka dhan ah sharciga caalamka. Sidee looga falceliyay hadalkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kasoo yeray ee ku saabsanaa doorashooyinka dalka? Dowladda dhexe ee dalka oo ku guulaysatay inay dalka kusoo celisay in ka badan 100 ruux oo ku xayiirnaa dalka dibaddiisa. Hay-adda UNICEF oo shaacisay in dhacdadii ka dhacday deegaanka Gololey ee degmada Balcad ee horseedi karta dembi dagaal. Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya gudaha dalka Liibiya. Waa 30-ka bisha shanaad sanadka 2020. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu waaweyn. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe dhe, la wadaag macluumaadkan saaxiibadaada, fadlan like saar muuqaalka haddii aad ka heshay, kadhiiba aragtidaada qodobka kusoo jiitay. Markana u diyaargarow inaad daawato macluumaadkaasi oo faahfaahsan. Macluumaadyo dheeri ayaa waxaa ka soo baxaya qorshe ay dejiyeen dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, kaasi oo ku aadanaa in la afduubo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Getachew Reda oo xubin ka ah guddiga sare ee fulinta xisbiga Tigreega ee TPLF ayaa wuxuu shaaciyey xog iyo macluumaad ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki isla garteen qorshe lagu afduubayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Master Reda ayaa waxa uu sheegay in labada hogaamiye ay damacsan yihiin in Axmed Madoobe loo soo dhoofiyo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya si dembi loogu oogo marka lasoo qafaalo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintaasi fulinteeda loo xilsaaray ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Itoobiya, balse ay ku fashilmeen kadib caqabada soo wajahay, siduu hadalka u dhigay. Ma uusan shaacin Master Getachew Reda xilliga rasmiga ahayd ee la diyaariyey ama la maleeyay qorshahaasi afduubka ah ee ka dhan ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale mana jira macluumaadyo kale oo dheeri ah oo arrintaani laga soo saaray. Abiya oo uu wehliye Isaias Afwerki waxay qorsheeyeen inay Kismaayo kasoo afduubtaan Axmed Madoobe. Tanina waa heerka halista ee shakhsiyaadkan ay ku yihiin dimuqraadiyadda, ayuu yidhi Getachew Reda oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga TPLF ee dalka Itoobiya. Ugu dambeyntii, siyaasigan aad u dhaliilay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inuu yahay qorshe kale oo lasoo abaabulay oo ka soconaya gudaha deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo weli halkiisii uu yahay khilaafka Axmed Madoobe kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo haatan xiriir wanaagsan la leh dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka Jubbaland oo arrintaani ku aadan iyo macluumaadka ay ka og yihiin, laakiin waxyaabaha kasoo kordha macluumaadkan wararka kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Fadlan subscribe si aad u hesho macluumaadyada iyo xogaha ugu dambeeya ee muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeed. Markaana aan eegna Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale eedeyn u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana dembi iyo xadgudub sharci ay ku tilmaantay in dowladda Masar ay hub ay siiso Soomaaliya, iyada oo uu xusay inay Somaliland ahaan ay filayeen in caalamka intaasi uu wax ka qabto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u warramaya wargeeska Geeska Afrika ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in Somaliland aan marnaba laga qaban karaynin doorasho ay Soomaaliya wadato. Waxaa si kale uu si gaara u dhaliilay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo xusay in ay deegaanada Somaliland aysan matelin. In Soomaaliya hub la siiyey waa dembi iyo xadgudub sharci ah, caalamkuna waa uu arkayaa, waxaanu filaynaa inuu wax ka qabta, ayuu yidhi Master Faratoon. Waxaa kaloo uu edebdarre iyo gaf uu ku tilmaamay dad ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu sheegay inay arrimaha Somaliland ay ka hadlaan. Kuwa doonaya inay Soomaaliya ay wax ka noqdaan ee Somaliland dhalasho ahaan ka soo jeeda nama matalaan ee waa rag shaqo tegay, waxay ka qabsanayaanna iyaga ayay jirtaa, laakiin ragga Somaliland ka soo jeeda ee Soomaaliya u shaqa tegay ma matalaan, magaceennana kuma hadli karaan, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Arrinta waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan dowladda Masar ay hub ay ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Masar ay cirka isku sii shareertay xilligii ay soo shaacbaxday macluumaadka ku aadan in Masar hub ay ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma jira ilaa iminka wax war uu ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan hadallada labada jeer ka soo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan xadgudubka dhanka hubka ah oo ay ku eedeynayaan dowladda dalka. Markaana aan eegno.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay ka falceliyeen hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre oo ku aadanayd inay ka go-an tahay in dalka doorasho ay ka dhacdo. Ra-iisul wasaare Khayre oo la hadlayay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dalka doorasho la wada ogol yahay ay ka dhici doonto. Arrintaasina waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay siyaasiyiinta dhaliilsan iyo kuwa taageersan dowladda. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee tibaaxaya lagama maarmaannimada in dalka ay ka qabsoonto doorasho xilligii ay ku dhacdaba, sidoo kalena laga talageliya dhammaan saamileyda siyaasadeed, dalkana u horseeda deganaan iyo xasilooni siyaasadeed. Waxaan mudane Khayre iyo xukuumaddiisa ku dhiirigelinaya kuna adkaynaya inay ka dhabeeyaan mowqifkooda ku aadan arrintaasi, dalkana u horseedaan geedi socod doorasho hufan oo ay ka qayb qaataan dowlad dhisidda iyo dimuqraadiyadeynta dalka. Waa hubaal in ka shaqaynta arrintaasi ay ku mutaysan doonaan ammaan iyo bogaadin," ayuu yidhi. Wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdan hadda dhisan Yuusuf Garaad Cumar ayaa dhankiisa wuxuu yidhi: "Si taxadar leh ayaan usoo dhoweynayaa soo jeedinta ra-iisul wasaaraha ee ah in doorashada isla ogol yihiin saamileyda inteeda badan ay ku dhacda xilligeeda. Haddii uu ra-iisul wasaaraha isla soo mutixi lahaa in doorashada dib loo dhigo, ugu yaraan waxaan hubaa in aada loo cambaarayn lahaa. Sidaas daraaddeed waxaan qabaa in siyaasiyiinta ay muujiyaan soo dhoweyn oraahdaani dastuurka waafaqsan ee ah in doorashada la qabto xilligeeda." Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhankiisa waxa uu yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka ee ku ballanqaaday in la qabto doorasho xilligeeda ku dhacda, la iskuna raacsan yahay, xasiloon, saamileyda siyaasadana ay qayb ay ka yihiin si loo ilaaliyo xasiloonida dalka iyo wadajirka ummadda. Waxaan kaloo aan bogaadinayaa fahamka ku aadan in doorashada wax kasta oo kale ay ka muhiimsan tahay, mudnaanna ka leedahay, maadaama ay lafdhabar u tahay xasiloonida dalka," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aragtiyada qaar ayay ahaayeen ee qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay dil dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xayrnaa gudaha dalka Boqortooyada Sacuudiga, sidoo kalena ku dhibaataysnaa halkaas. Diyaarad siday muwaadiniinta oo gaaraysa 132 ruux ayaa xalay kasoo degtay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International. Dadka diyaaraddu ay keentay ayaa waxay u badnaayeen haween iyo caruur, kuwaasoo waqti dheer sugaya inay dalkooda ay dib ay ugu soo laabtaan. Sidoo kale waxaa amarka muwaadiniinta dalkani lagu soo celiyey bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda. Sidoo kalena muwaadiniintan Soomaaliyeed ee garoonka kusoo degtay ayaa waxay aada u soo dhoweeyeen in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo loo xil saaray soo dhoweyntooda. Ugu dambeyntii, qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka ayaa lagu sheegay in maalmaha soo socda dalka Sacuudiga ay ka imaan doonaan ilaa iyo afar duulimaad oo soo kala qaadi doona muwaadiniin kale oo weli dalkaasi ku xayiran. Markaan eegno ugu dambeyntiina, hay-adda UNICEF ee hoos tagta Qaramada Midoobay ayaa war waxay ka soo saartay dadkii lagu laayay deegaanka Gololey, duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka ka soo baxay hay-adda ayaa marka hore lagu sheegay in aad ay ugu walaacsan yihiin in falkaasi isugu jira afduubka iyo dilka intaba. Sidoo kale UNICEF waxay shaacisay in dhacdadaasi xadgudub ay ku tahay sharciga caalamiga, islamarkaana ay horseedi karta dembi dagaal. "Waxaan ka naxnay afduubka iyo sidoo kale dilidda toddoba shaqaale caafimaad ah oo joogay xarun caafimaad oo ku taala koonfurta Soomaaliya. Bartilmaameedsiga shaqaalaha daryeelka caafimaadka ayaa si weyn xadgudub ugu ah sharciga caalamiga, waxaanay horseedi kartaa dembi dagaal. Weeraradani foosha xun waxay faragelin ay ku hayaan ilaalinta aasaasiga ee caafimaadka iyo in dembiilayaasha lala xisaabtamo." Sidoo kale war-saxaafadeedka hay-adda UNICEF ayaa waxaa uu ku soo aadaya iyadoo haatan ay socdaan baaritaano ku aadan falkii lagu xasuuqay dhallinyaradaasi oo toddoba ahaa, kana shaqaynaya xarun caafimaad oo ku taala deegaanka Gololey ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Markana aan wada daawano khudbadii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka.
Dooda ah dalkan afartii sanaba mar inuu doorasho galo, doorasho dadka intooda badan, haddaanay kulligood isla ogoleyn, intooda badan isla ogol yihiin, stakeholderska waddanka badankooda dhan ama kulligood ay qayb ka yihiin, doorashaha ayaa ka dhici jirta waddankan noocay rabtaba ahaato, waana waxana siiyey legitimacy. Dalka inay doorasho ka dhacdo ayaa ka muhiimsan inta kale. Macnaheedu waxay tahay in qof walba inuu ku dhaco dareen ah in afartii sanaba dalkan doorasho ka dhaco. Hadda waxaa gacanta ku haya baarlamaanka, waxaa kaloo shaqeeya guddigii, laakiin ka siyaasiyiin ahaan madaxda qaranka oo golihii wasiirada ah, waxaan rabaa inaan ku fikirno oodna ogaataan laga bilaabo maanta in shaqadeennu ay noqon doonto Inaan isku dayno dalkan sidaan ku gaarsiin lahayn doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay, xasiloon, nabad ah, dadku ay qayb ka noqdaan. Sababta waxay tahay wax walba oo aan soo dhisnay waxay ku nagaanayaan ama kusii soconayaan in dalku uu leeyahay xasilooni siyaasadeed oo aan ka shaqaynayna haddii la yidhaahdo.
Guud ahaana wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.